بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa xafladdii ugu protocol fiicnayd. Madaxweyne Ciid Cabdilaahi Deni iyo isimada dhaqanka, dhammaan ehelka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u leeyahay protocol fiicnida waa salaantu siday u gaaban tahay. Ugaas, hambalyo, Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo. Xilkaa aan kugu soo dhoweynayno sida la moodayo ee go'yaasha shaalka iyo koofiyadaha loo xidhan yahay ma aha. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaya inuunu Ilaahay cadaab kugu geyn. Hanti ku yeelan maysid, magac ku yeelan maysid. Magacu waa cay. Waxaa la socda hadda xishoodkii Soomaalida u hadhay in lagu xagxagto, in wax lagaa sheego. Xilkaasaan kugu soo dhoweynayna, Allah kugu asturo. Waxaa ku darayaa, wakhtigu waa gaaban yahay. Geyigan aad ugaaska u noqotay calaad baa ka jirta. Siyaasadda hadda lagu xambaarinaya anugu ku xambaarin maayo. Dadka xoolo dhaqatada ah ee reemiyiga ah ee gacal iyo xigaalka isku ah ee walaalaha ah ee degan aaggan inay maalin walba islaayaan, aakhiradeenna iyo adduunkeenna way baaba'ayaan. Waxa ugu weyn eed ka qabato, eed shaqo ka qabato, inay noqoto in dadka walaalahee deriska aad nabaddooda raadiso. Markii hore intii aan taariikhdaada la sheegin waxaan islahayn aad waanisaan, laakiin dee rugcaddaa wax walba iyo adduunka oo dhan soo maray baa tahay. Dardaaran badan uma baahnid. Ilaahayna waan kugu ku kaalmayso, annaguna ducaan kugu kaalmaynaynaa. Ehelka kale meesha jooga ee isima iyo dowlad iyo mas'uuliyiinba waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum barakaatu.